Allah u naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa inoo faahfaahinaya warkaasi.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waa codeeyey.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ahaa shaqsigii ugu da'da weynaa baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana shalay gelinkii dambe kooxo hubaysan ay ku toogteen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka dalka, ehelada xildhibaanka ayaa ka qayb galay aaskiisa oo maanta qabuuro ku yaala cisbitaalka Madiine lagu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay in marxuum Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore uu ahaa shaqsi waxtar u leh Golaha Shacabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in godkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacni aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqore waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad og tihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii Golaha Shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa sheegay in xildhibaanku ahaa shakhsi wax badan usoo qabtay dalka, wuxuuna sheegay in uu dalka usoo huray naftiisa.
Xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogtaa dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Guddiga difaaca oo uu xildhibaanku ka tirsanaa ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka tacsiideynayaan geerida xildhibaanka, islamarkaana uu ahaa shakhsi dalka wax badan usoo qabtay una soo halgamay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii guddoomiye xildhibaan sarkaal sare Boqorre maamuuskiisa iyo abaalka uu ku leeyahay dalka waa la wada sheegay, oo nin wuxuu ahaa runtii u huray naftiisa isagoo u shaqaynaya ummaddiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin isagoo dhallinyaro ah doortay inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed galo, u halgamo, u dagaalamo weliba dib u xoreynta dhulka Soomaaliyeed, ku soo dhaawacmay 64kii, 77kii, ilaa iyo heerkii ugu sarreyna ka gaadhay. Kadibna markii burburku dhacay dalka sii joogay sida la sheegay, si uu markaa ummaddiisa isugu hayo. Annaka runtii si gooni noo taabanaysayo guddiga difaaca ayuu ka mid ahaa odayaasha maaragtay aanu khibradda iyo waanada ka qaadanu ahaa runtii.
Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa waxa uu ifka kaga tegay 30 carruur ah oo aan qaarkood qaangaarin, sida ay noo sheegeen ehelada xildhibaanka oo aan warbaahinta la hadlin. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.